Sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Kadib markii ay roobabkii dhowaan muddada labada maalmood ah ka da'ayay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay da'een, waxaa jirtay goobo iyo degmooyin ka mida dalka Somaliland oo ay khasaare naf iyo maalba leh soo gaadhsiiyeen. Inkasta oo khasaaraha roobabkaasi ka soo gaadhay geyiga Somaliland aanay ahayn kuwo sidaasi u buuran ama u weyn, balse waxaa jirtay meelo ay taabatay dhibaatadaasi, gaar ahaan dadka danyarta ah oo guryaha ay deggan yihiin ay qaarkood dhibaato soo gaadhsiisay, sida magaalooyinka Berbera iyo tuulooyin ku teedsan dhinaca xeebta. Sida oo kale khasaarahaasi waxa uu soo gaadhay roobabkii ka da'ay awgeed xoolaha oo uu dhibaato u geystay qaar badan oo ka mid ah. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa gurmad laxaadle ka samaysay dhibaatada soo gaadhay shacbigeeda, iyada oo ugu horrayn wafdi uu horkacayo madaxweynaha Somaliland uu booqday magaalada Berbera, islamarkaasina uu dul tegey qoysas tiradoodu ka badnayd ilaa 600 oo qoys oo ka barakacay guryihii ay degganaayeen, halkaasi oo deeqo kala duwan lagu qaybiyey. Sida oo kale waxaa isaguna isla maalintaasi wafdi uu horkacayaa u ambabaxeen dhinaca xeebta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyada oo wafdigaasi ay ka mid ahaayeen wasiirka dibudejinta, badhasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo tuulooyin iyo degmooyin ku teedsan xeebta booqday, islamarkaana u kuurgalay xaaladda naf iyo maalba leh ee soo gaadhay dadka ku dhaqan dhinaca xeebta. Haddaba kormeerkii uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde uu ku tegey deegaanada xeebta Somaliland ayaannu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan.
Halkan aanu maanta joognaa waxa weeye waa magaalada Geeri. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dibudejinta, taliyaha guud ee ciidanka mareeniska. Waxaanu maanta halkan u soo marnay inaannu soo ogaanno xaaladda xaqiiqada jirta, isagoo wasiirku doonaya inu xeebaha oo dhan uu maro, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu soo maray shalayto magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil, isagoo ugu deeqay deeq raashina oo la gaadhsiiyo gobolka Saaxil dhammaantii wixii ay ka gaadhi karto, raashinkaasoo 70 tan ahaa iyo maacuuntii kale agabka ahayd. Maanta waxaanu maraynaa Geeri oo aanu iminka aanu taagannahay oo aad arkaysaan sida uu daadkuu qaaday. Wax ku soo faafa dooxa Waaheen, waxaanay ku taallaa badda xeeliga ee Reersiiga ama badda Cas. Berberina waxay u jirtaa 54 kilomitir. Sida wasiir halkan aynu ku aragno, dadkan waxa weeyaan waa dad degaanay u badan yihiin. Dadka halkan degaa waxa weeyaan dadka waa meesha ugu geela badan ceelka Geeri xoolu ka cabbaan. Waxaa ku dhaqan ilaa 50 qoys oo geel rasmiga iskale, oo nin walba ilaa 5 ilaa 100 halaad oo dhowdhow leeyahay. Geelaas waxa weeye wuxuu daaqaa muxuu ahaaye xudhuunka iyo garanwaagaasoo iminka uu midhihiisa daaqo, kamana guuro. Waana dadka la yidhaha maguurtada la yidhaahda ee degaanka. Runtii halkan hore waxaan wasiir ugu soo dirnay oo shalayta soo gaadhay laba xildhibaan oo laba laankulusar wata oo soo gaadhsiiyey baco iyo muxuu ahaaye bustayaal aan ugu talagalnay dadkaa waxay ka gaari karaan ka gaadhaan, waanay soo gaadheen. Halkana aad deeq u wato ayaad ku wareejin doontaa. Falay tafadal wasiirka dibadejintaan ku soo dhaweynaya sugu soo dhaweeyey wasiirka daakhiliga.
Deganaan jiray waagaas, iminkasta abaaraa looga sii guuray. Waxaa si jooga waa dadka aad arkaysaan, maxaan ku dhaha, maatida ee dhabarkayga taagan ee daadkayga soo galay, dhibaatooyinka uu geystay, guryihii uu ka dumiyey. Markaa deeqdii madaxweynuhu noogu soo dhiibay inaanu gaadhsiino Ayaan annaga iyo wasiirka gudahu iyo maxaan ku dhahdaa balasaabkuba aan u sidnaa, waana ku wareejinaynaa qof reer reer qoys qoysba wixii aan u sidno oo aan arki doontaan. Meel kale cid kale wax may geynin, halkii loogu talagalon baanu keennay. Waanaad arkaysaan ummaddu siday yihiin, abaartu siday u heshay. Markaa Ilaahay baa deeqda baxshee, wixii aan u sidno ayaan ku wareejinaynaa. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa wasiirka gudaha.
Tuuladan Geeri runtii waxay u jirtaa badda ilaa 40 mitir. Waxaase weeye waxaanu ku aragnay runtii inay khatar galeen, inkastoo ay dadka ka badbaadeen, haddana intii iminkaan usoo soconnay waxaanu aragnaa in ay hareereeyeen muxuu ahay dooxyadu, qaarkoodna ay kusoo jabeen sida Waaheen oo kale, inay diriqa ku baxsadeen baa muuqata. Runtii waxa weeyaan wixii aanu sidno annagoo ka wakiila madaxweynaha waxaanu damacsan inaanu siino. Iyagu keliya kuma koobnee, waxaanu mari doonaa dhammaanba xeebaha iyo wixii dushan sare naga xiga haddii Alla yidhaahdo. Mucaawinadaasuna waxay gaadhaysaa dhammaan intii ay waxyeeleen roobabku, ilaa muxuu ahay Saylac, Lughaya iyo meelo dhowrah oo kale. Waxay gaadhi doontaa meelaha kale ee muxuu ahayey oogada ama muxuu ahay xagga sare oo aan ugu talagalnay iyagana wixii ay dad muxuu ahay waxyeeleen roobabkaas in wax la siiyo. Dhammaanna dalka Somaliland meelihii uu waxyeeleeyey oo dhan waa la gaadhaya, mucaawanada dowladduna way gaadhaysaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in Ilaahay nimco ugu bedelo dhibkii soo maray oo dhulkan aad aragto sida muxuu ahaye runtii ay ka dayeen roobab laxaad leh. Waxaanse runtii aan aada ula yaabanahay dadka iminka aanu la joognay degan Geeri ee 40-ka mitir u jira badda. Waxaa laga yaaba inaanay qaarkood malayga dhadhamin ama kalluunka, inkastoo aad moodo ninbaa islaam baa beri waxaa la yidhi naa odaygu ma tukan jiray, wadaadkeeda dhintay ayaa la yidhi talo odaygu ma tukan jiray, markaas ilaahayba hooyo uma baahin inuu tukado. Iminka inkastoo taagan yihiin badda ilaahayba nooma baahin, waa geel iyo muxuu ahay leeyihiin adhi, haddana waxay muujinaysaa bulshadeenu inaanay aqoon ama aanay aqoon u lahayn inay badda muxuu ahay manaafacaadsadaan. Laakiin insha Allahu waxaan rajaynaynaa dhaqso inaynu uga faa'iidaysano badaheenna ballaaran iyo xeebaheenna quruxda badan khayraad ka buuxo. Waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaayey dhibaatadii gaadhay Ilaahay ha ugu cawil celiyo barwaaqo iyo bashbash. Xoolaha ay leeyihiin muddo ka bacdi dhulkan wuxuu isu bedeli doonaa dhul aad iyo aad u cagaaran oo caws badan leh. Waanay ka soo kaban doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Iminkana waxaanu sii soconaynaa xeebta galbeedka, dhammaanna waanu maraynaa meelaha muxuu ahay Somaliland ee ay gaadheen dhibaatooyinku. Aad iyo aadna waa salaamanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye Ilaahay wuxuu ciryo dhul ku dhaqay wanaag, wiishii Ilaahay maftax, caano, caafimaad. Markaa waxaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa ciryo dhul wanaag weyn.
Dawladdu way noo timi, madaxdii oo dhan baa noo timi, madaxdii Berbere oo dhan baa noo timi, dawladdii way noo timi, caawimana way noo keentay, waanaanu ku xamdiyeynaa. Wasiirkii arrimaha gudaha noo yimi, dabeed daadad iyo wafdi uu hogaaminayo madaxdii oo Berbere oo dhan. Markaa daadadkan iyo hawlahan raashina way noo keentay, way naga qoreen, way nala arkeen, waanaan ugu mahadnaqaynaa.
Dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay koonka waxaa noo yimi wafdi wasiirka gudaha uu hogaaminayo, waxay noo keeneen deeq raashina. Deeqda raashinkaa waanu ka guddoominaynaa, waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kale oon ku darayaa waa dee daadad fara badan baa meesha ka dhacay, waa arkayaan. Isagana waxaanu haddii badmana ka rajaynaynaa in dee wax nalooga qabto wixii taagtaa. Ta labaad waxaa jirta oo kale, halkan waxaa nagu haysataa magaalada weyn baanu nahay, ma lihin haddii beed maayo waxbarasho, amba iskuul ha ahaato ama malcaamad ha ahaato, dhakhtar ha ahaato, waxba ma lihin. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland in haddii beed maayo halkaana hoos naloo eego oo haddii beed maayo waxbarasho sidii wixii taagtooda naloogu dadaalo.
Iminka meeshii gudti keedu soo baxday.
Haa.
Geel waanu leenahay, xaggaasuu joogaa badda.
Barqodkii buu joogaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dawladdiiyo inta deeqna soo gaarsiisay.
Xoolaha meesha uu laayay waa 500 oo neef oo adhi ah. Wax guryaah oo badan muu duminin, taa aragtaan uun mooyaane. Taa aragtaan uun mooye, wax guryo badan muu duminin. Markaas Ilaahay baa u sahlay. Roob yarmadiina Ilaahay baa u sahlay. Laakiin annagu intaanu ka warqabnay isha ku aragnay waa 500 oo adhi ah. Guryana wax yar buu wax yeelay oo kuwa aragtaana indhiina ku aragtaan ka mid yihiin. Meesha waxa la yidhaha gargaarka. Aniguna odaygii meeshaan waxaan ognahay waa sidaa, dhulkana Ilaahay baa tayasiray, laakiin xooluhu aad bay ugu dhinteen. Amba waxaanu ishooda ka soo aragnay ha ahaadaan, amba wax dhegta lanooga sheegayba ha ahaadaan. Asalaamu calaykum.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Madaxdayadii baa tiino, waxay kuwiina lahaa baa tiin. Ilaahay ka sekow, kolba ninka madaxdaabaa ba mulkiga taladiisa leh. Almaadeerayaal, cid ha nagu hallaynine, gaadhiga inta naga dhiman noogu daro noo keena baanu idhi. Waxaanu joognaa degmo yaroo daciifoo xun oo guud xun, hoosta wax kasta ha ku lahaatee. Waanay ballaadhatay, say u guud xuntay uma soo urursana. Marka xaqiiqada la sheegayo, waa degmo ballaadhan degmadu. Waxyeellada iskama wada war helin. Dadku waa dad reer miyiya, walaalaya, waa reer miyi. Markiisa hore reer miyi la leeyo baadi yahay dee. Waa wax kaa maqan. Xoolihii abaarihii bay baxeen buuraha iyo haddee maxumaya sidaasay ilaa guga isaga daba tageen. Dee xeryo 200 ku jiro oo 30 iyo 40 ku jiray baa la sheegayaa. Ilaahay baa ka caawiyo, cidi dhammayn kari mayso. Caawina oo caawimadii koobaad waa kaa Ilaahay siiyey. Ma caawimo laha saaka. Geelu dhintay waa la sheegayaa. Adhi dhintay waa la sheegayaa. Qaar baa la sheegayaa 150 lahaadoon 50kii noolay. Waxaaba wax kaloo ka dhow baa jira. Saaka mid wax yar haysta oo u hadhay iyo mid wax badan ka dhintee wuxuu ka simayaa jira gebigiisuba. Wuxuu ka simayey saaka nin neef laga iibsanayaa ma jiro. Habeen hore laba xaymood baa soo hoyday. Kuwaa walbaanu ku muraadsan jirray ahaayeen. Adhiyaa niman kalaa xayrgooda lahaana dee dushaan odayga ah. Waan dhex galay. Markaan mid walba idhi war wax inta rucno yeelkee weyd kasta ahaadana casaan ma ku jira ee yidhaaheen maya, ayaan labadii xereba dhex galay. Intii kale mararkii kale waa ku maqan yahay. Midna 50 baa ku jiray, midna 40. Waan ka soo baxay. Waa taa geela ii geysay. Halka dhowe ay kaga qalloocatee wuxuuba iskaga mid ka noqday. Basaka nin neef laga iibsanayaaba ma jiro. Waxyeela waa taa. Waana jirtaa xagga buurta Almis ha ahaato. Meel halkaasoo hor shalayto aa soo marteen. Adhiyaha 150ka ahaa 50 ku kaare baa ka mida oo yaalla. Waa joogaa raggii lahaa imanka goobkan.
Gudaha iyo wasiirka dibudejinta iyo barasaabka gobolka iyo safiirka Jaynaha iyo wafdiga dhammaan waanu salaamayna. Salaan ka bacdi, meesha wax ka dhacday dhibaato. Bulxaal waa 18 tuulo. 18kaba way saamaysay dhibaatadaas. Xogtoodii ma wada hayno. Waxyeelladu intan imika la sheegayo ama la eegayo way ka badan tahay.
Waxaanay u baahan tahay dee in la maro dhulkii, qof walba la eego oo meeshii lasoo tira kooba ayay horta u baahan tahay. Wasiir, dowladda wasaaradaha laba wasaaradood baa nagala jooga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Dhistariga wasaarad kale ma deganaa. Wasaaraddina waxaa loo baahan yahay hadday dhistari tahay labaatanka wasaaradba joogaan baa loo baahan yahay. Halkaa laangareed ka tahay dowlad hoose iyo caafimaadka iyo intaa waxbarashada baa loo joogta. Xaggii leykalka dowladnimada dowladdiina ayay ka dhiman yahay xafiisyadii hay'adahoo dham inay ka maqan yihiin. Station police dad lagu xidho male. Qofka qudha la xidhayo Berbera la geenya ama ma geen karo. Geedkaasaa silsilad loogu xidhayo. Waxaan kale ku darayaa waddadii Berbera way xidhan tahay. 150 kilomitir baa lagu keenay raashinka, tana waa 70. Waa soo wareegteen idinku. Berbere waxaa naga xidhay intaa dhaqaalaa naga baabiiyey wadda la'aan. Dee wasiir waa taleeyo, bari baa laga bilaabay, xaggana ha loo soo bilaabo, waddooyinka ha loo soo bilaabo. Ila tanba way u baahan tahay. Waxaan ku dhamaynaya hadalka, waa annagu haddii meeshu waa xeeb, waa qarye, dhibaatadan dadka ku dhacday lama soo koobi karo. Annana kama warheli karno, idin kama warhelin. 18-kii magaalo way naga sarreeyaan. Xog ha loo doono, baabuurada ha la diro, dhulka ha la soo maro, ha la soo dhigo. Waanay wada saamaysta dadka ariga, waxna way baktiya, waxna waa jilicsan yihin, dadkuna wuu wada baahan yihin. Roob diba hadduu yimaadana waa kasi darantay. Midda kale waxaan codsanaynaa, biyaa dhulkii fadhiistay, biyaa dhulkii fadhiistay, kaneecaa dhalatay. Wasaaradda caafimaadka iyo dee dowlad cid kasta waxaan ka codsanaynaa in marakaneecooyinka iyo dawadii kaneecadii ka hortagga in la keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa wasiir, waxaanu u baxnay doraato kormeer. Waxaanu soo marnay dhul fara badan, dhul fara badan ayaanu soo marnay. Degmadu sidaa uu odaygaa hore sheegay 18 tuulo ka koobantay. Tuulada u sarreysaa waxa weeyaan Quraco oo waxay jirtaa 75 kilomitr. Tuulada bari u xigtaana waa Geeri, waxay u jirtaa 22 kilomitr. Tuulada galbeed u xigtaana waa Fugaxo, waxay noo jirtaa 30 kilomitr. Maadnaan wada gaadhin Fugaxo, waanu gaari weyno, bad baa ka sokaysa oo kala xidhay. Roobkii bad uu sameeyey ayaa kala xidhay Ceelsheekh iyo Fugaxo oo u dhaxaysa, meel loo maro male. Qabile markuu Geeri ka soo bilowna waxaan marnay Bulaxaar, aan degmada marnay, waxaan marnay Ceelsheekh, kor baanu uga baxnay, Qabilaanu marnay. Ceelsheekh iyo Qabile dhibaato aad u weyn baanu labadaba ku aragnay waxyeelladii roobka ah. Waxaanu aragnay dad aanu neef ninka adhi dhammi u dareeray laba neef u soo hadhay. Waxaanu aragnay kaa neefba u soo hadhin. Waxaanu aragnay ka 20 maqale u soo hadheen. Waxaanu aragnay toddoba neef intuu u soo hadheen, toddobadii meel kaga dhaqaaqay iskaga tegey. Ya halkaa waxaanu ka gaadhnay Boodaalo. Boodaalo marka maraynaa ayaan warkeena maqalnaan dul soo noqon. Waxyeelada gaadhay way fara badan tahay dhulka. Dadka wixii xoola haystaana xoolahoogu way jilceen oo maanta neef ay iibsadaan kama helayaan. Waa wax wada saameeyey. Dee wixii loo qaban karo yaa waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyo hay'adaha samafalka wixii la gaarsiin karo yaa ee loo heli karo in loo keeno. Oo dadkaasi weliba waxaa u badan dad bilaahooya aan soo aragnay oo bannaan geed hoostii fadfadhiya oo bac ay roobka ka galaan aan lahayn. Yaa ummaddana waan soo aragnay. Xagga degmada iyo baahideeda ayaanu soo noqonaya. Saldhig bilays ma lihin, sidaa odaygu sheegay, geed silsilad baa lagu xidhaa. Iminka ciidanka Quraco afar askari baa jooga, laba quracaanu geyn iyo askari ciidanka mariinskaa baanu geyn. Waxaanu samaynay shan askari oo kale taliyaha qaybta kala tashanay, shan deegaankaa inaanu qoranno oo nala shaqeeya inta lasoo ansixinaya ilaa janankana waanu gaarsiinay qoraalkiisa. Halkaa askari keliya waa ku soo hadhay iyo taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenkii waa ku soo hadhay. Afartii askari, shantii askari aan qoranay, mid waxaanu geynay Quraco, afartii kalena waxay la joogaan taliyaha saldhigga halkan la joogaan. Cidi weli noomay ansixin.
Ciidan la'aan baan haysta, degmadii way ballaarantay. Haddii maanta halkaa la yidhaahdo waxbaa ka soo degayo dhulkan, 87 kilomitir ilaa Lughaya inta udhexaysa iyo Bulaxaar, 80-kaa kilomitir waa cidla. Waxna way ka soo degi karaan, waxna way ka dhoofi karaan. Ya wax aanu kaga hor tagna ama ciidankaasi ku gaadhaan, hadday ciidan badeed tahay iyo hadday ciidan biliis tahayba, ma haystaan. Ya halkaana waxaanu leenahay wixii naloo qaban karo ha naloo qabto. Waddooyinka waxaa naga xidhay macaagaran waa dee xabad cagafoon iskaga goyno ma hayno. Ya marka wixii halkaa nalooga qaban karana, degmada baahideedu sidaas bay tahay, waanay ballaaran. Meel walba in ciidan la geeyo, amniga la sugo way u baahantay. Waxaa hadhay halkaa geeri daad baa qaada, waa aragtay. In yaroo barca ah ayaa ka haysa intaa. Haddii daadadku soo bataan in intaasiba godaba laga yaaba. Berigii hore laba moos baa dusha ka walalaan jiray. Labadaa moos daadka dabeetna dhinac buu u jebi jiro, dooxan Waahin buu kusoo dhici jiro, daadmuu geli jiray magaalada. Labadii moosba way baaba'een. Magaaladana in wax laga qabto, laga mooso, ya daadkaa wax ka qabashay u baahantay.
Gudaha, wasiirka dibudejinta, taliyaha ciidanka mareeniska, siduwaha caafimaadka, safiirka iyo wafdiga sharafta leh nala socda iyo dadweynaha reer Bulaxaar, mudane iyo marwo, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, annaga socdaalka iyagu wuxuu daaran yahay ayaanu idinka warramaynaa. Dalka waxaa ka dhacay ama geeskan Afrika aynu ku noolay waxaa ka dhacay roobab xoog leh. Roobabkaa xooggale ka dhacay dad iyo dunyaba way saameeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, innagu haddaynu nahay Somaliland, wax dhimasho oo dada oo cirkaasu saameeyey lama sheekin, laakiin duunyo fara badan oo waxyeelay iyo daaro waxyeelay way jirta. Gobolka Saaxil aa ka tirsan tihiin oo ay caasimadda Berbere u tahayna, qayladhaanta waanu ka dirnay. Berberi meelaha ugu daran daran bahe waxaa barakacay ilaa iyo 607 qoys. Guryahoodii ay ku jireen baa waxay ku darooreen wax kale noqdeen. Dabadeedna outside-kay tageen. Qayladhaanta aanu dowladda u dhignay, u dirnay, oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo wasiirada, wasiirka ugu mudan yahay wasiirka arrimaha gudaha dibudejinta iyo wasiirro kaloo fara badan oo la socdaan imka aanan soo koobi karayn, waxa ay door bideen inay ummadda indhahooda ku soo arkaan. Taas waxa weeyaan waa ta idinkana aanu halkan idinku soo baxnay weeye. Waxay noqotay markuu madaxweynuhu arkay inuu wasiiradii iyo laamihii dowladda ka sii farcamayeen bal ay aagagii u baxaan oo waxa ka jira lasoo arko. Taanu anagu soconay waa taa. Dhulaanu soo marnay oo iminka beri idinka xiga oo ay tuulooyinka ay xukunto degmada Bulxaarna waanu soo marnay, geeriya ay ku jiraan. Waa naloo warramay xoolaha dadka uu waxyeeleeyey ee haddii badankeeda leeyahay uu roobka waxyeelay way jirtaa. Walaalayaal, maanta halkan anagu waxaan idinku nimi, dadku waa laba. Mid waa wixii xoola wax haysto aan laakiin aanay ka iibsanayn saa aad sheegteen, iyo mid caydhoobay oo aan waxba haysan. Mudnaanta koowaadna way kala leeyihiin. Annagu maanta waxaan u soconay na wax weyn ma wadno, in yaroo raashino gaadhigaa saaran iyo midhar bacaah ayaannu isleenahay. War bal wixii caydhoobay ee xooluhu ay ka xasuuqmeen idinkuna inaad priority-ga isa siisaan oo sidaa u kala mudantihiin isu ilaalisaan baa la doonaya. Waa bal hortu kaasi waxba waxbay dhaamaaneen. Bal hortu kaa wixii aad kala kulantaan, Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiye, Ilaahay baa gurmad leh. Innaga dowladdeenna awooddiisa waynu naqaanaa, wax mucaawino dibadda inooga yimi welina soo gaadhina ma jiro. Laakiin bal kuwaa wixii aa horta ay afka kusoo dhufan lahaayeen, gadbadgadbadda kusoo dhufan lahaayeen, inaanu la gaadhin. Haddii uu bacdiisii yareeda roob ka qaadayna bacda la saaro. Raashin fara badan oo iminka aanu idhaahno wuu wada gaadhaya populationkana oo aanu sidnaa ma jirno. Waa waxa yara gaadhigaa saaran wey.
Waxaan ugu talagalnay wixii aanu halkaa iminka waa gurmadkii koowaad, faystuugana inaanu uga gudubno wixii aanu xog helno, wixii aanu xog helno oo maamulkii iyo dowladdii oo wada socdo. Halkan wasiirka arrimaha gudaha ugu mudan yahay xog wuxuu odhanaya hal gobolkana kuma ega, dhammaan gobollada xeebaha oo dhan oo ay ugu sii mudan yihiin oo dhibaatooyin ka dhaceen inuu wada maraabuu doonaya. Dabadeedna mas-uuliyadda qaranka ka wada saaran uu dabeedna xogteeda urursado. Runtii degmada Bulaxaar anigu gobolka Saaxil bay hoos timaadaa, baahiyaha jirta wax naga qarsooni ma jiro. Kormeerkii u daweeyey halkan aanu ku maraynay, qodobada ugu muhiimsan ee ka hadashay waxaa ka mid ahaa biyaha. Biyuhu waa qadhaadh, lama cabbi karo. Anagu beriga waxaan ku nidhi war doona meel biyo ugu dhow oo riig laga qodi karo si biyaha water supply system looga dhigo lasoo tallaalo. Runtii riigagii ahaa voluntary-ga ee dadka khayriyaadka ay ku deeqayeen 9 kilomitir bay ka qodeen baa laygu intaan ogahay, oo imika xaggaa sare inaga xigta. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynay in beebkiina lasoo dhigo oo aanu baadi doonno, hay-adaha iyo dowladdu ay isla kaashadaan. Station place ka yimi, station place meelahaanu dhagax dhignay buu waa la bilaabaya. Mar haddii xagaagi baxay waa la bilaabaya, kaasu waa idiin diyaar. Waxaana arrinkaa ballan qaaday gobolka, oo gobol ahaan baanu isku xisaabtanay, xukuumadda sare mabaanaan ku xisaabtanay, kaana gobol ahaan baanu ku ballan qaadno isaga. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynay mar haddii xagaagi baxay, xilligii aanu soo idiin nimid xagaa bay ahayd, xagaagana transportationkii wax walba way adkaadaan, mar haddii qabasuun kaana inaanu samaynaan ku rajo weyna. Jidadkana waxa weeyaan gobolkaa waxa weeyaan wixii laga qaban karay waa laga qabanayaa. Weliba labada xeebood oo ugu adag, xeebta bariga iyo ta galbeedka, weliba ta barigu sii adagtay, waa la bilaabay. Dadkuna waxa weeyaan populationku haddii isagu wax la yimaado ayay dowladduna haddii bedelkeeda idinkana waxa laydinka doonaya contribute garaysaano, ka awr kale awrka keeno, ka waxar kale waxarka keeno, ka orgiga le orgiga keena la doonaya. Habarta $10 jeebka ku haysta ama inanta ku haysaana ay bixiso ayaa la doonaya. Dowladduna markaasay wax ku daraysa, gacmo wada jir bay wax ku goynayaan. Taasuna taa weeye. Maamul baa ka dhisan degmada. Annaga wixii baahiyaa halkan gaari baa naga su-aasheen oo gaariga waana weydiiseen. Gaariga carabkuu keenay dhagdhaynuu ahaa, gaari kharbaana buu ahaa. Gaarigaa degmada maamulkeedaan u dhaafnay. Gaarigaa imika halkaa idiin jooga contributionkiisa qayb ka mida imika degmada loogu adeego ka mid ah, waxna dowladdaa bixisay. Hamoodin inuu meel kala maray. Waxa weeyaan dowladdana xil wuxuu ka saaran yahay degmada Bulxaar baa lagu caawiyey. Degmada Bulxaarna dee waxaa jooga maamulkii naga hooseeyey, maayaradii baa jooga. Waxaan filayaa kaa inay idinku kala dheragteen baan moodaya in goobtaan naga su-aashaan, maanaan filayn, waayo maamulkiina ahayd inuu iska qanciyo. Haddii tani hodhe bahalka waa sidaa, degmadana kumuu bixin, meel kalena kumuu bixin, meel wanaagsan buu maray. Waana kaa imika bulshada loogu adeegaya, kormeerka lagu qabanayo ee haddii beedankeeda leeyahay imikana shaqaynaya. Arrinka ugu weyne ka cabatinana biyo haayo, biyahana booyaddaa doonaysa, booyaddiina Ilahay uu inaga soo furaya, waa taa ceelkii la qodayo. Walaalayaal, waxaan aada ugu rajo weynahay inaynu aada isu fahanay. Wasiirkuna intiisa wuu odhan doonaa iyo wasiirka dibudejinta iyo wasiirka daakhiliguba. Maanta arrinka aanu doonayna waxa weeyaan dad halkan wixii xooluhu ka baxeen ee xooluhu ka dhinteen ee maanta lugcad adhiga ka noqday ayaanu doonaynaa wixii aanu tari karno ee aanu sidno aanu gacanta ka gelino. Waxa idinna haddii badan idin hoos soo eegtaan aanu uga sii gudubno. Haddii badan imika inaanu Ceel Sheekh joogna aanu qabiliya marnaabay ahayd, waabaanu dharaarsanay. Intaasaan hadalka ku soo ururinayaa.
Dadweynaha reer Bulaxaar waan salaamaya horta marka hore. Marka xiga, dee wafdigan aan wada soconay uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu, waxaanu ku nimid meeshan waxa weeye kormeer iyo indhayn bal dhibaatadii dhacday ee roobkii keenay, wixii wax dhibaato ay gaadheen. Dadku waa iska wada baahan yahay, waa run, laakiin haddana waa lasii kala baahan yahoo ninka xoolihiisi baaba'een ee halkaa taagan, ka xoolihiisii nool yihiin hadduu isa soo barbar taago adna ha lay siiya yidhaah, oo kii xoola lahaa dee qado. Dee nin baa yidhi, nin buu wax weydiisto, markaasuu ku xoola lana ag soo istaago, adna sii buu yidhi, isaga sii buu yidhi, oo Ilaahu iga soo wareeji buu yidhi intiisa. Ninkii xoolihii waa ka wareegeen oo ninkii kale ku wareegeen, isna kiishkii yaraa uu baryada tegey buu qaatay. Haddaba waxaan anu idin leeyahay, Halkan raashin ha u fadhiyin ina ninkii Ilaahay uu gargaaray ee wixiisi u nool yahay aan dhibi gaadhin ha iskaga kaco meesha. Kii ay wax dhibaata gaadhay ee Ilaahayna ogyahay ummadduna arkaysana wixii loo heli kara ha la siiyo, sida loo kala jilicsan yahay. Laakiin haddii nin walba yidhaahda raashin baan doonayaa, kii wax haystay iyo kii kale, dee see loo kala garan? Marka annagu Ilaahay baan idinku xawilaynaaye, ninkii dhibaatadu gaadhay oo halkaa u baxa ee la garanayo, ninkaan dhibaata gaadhinow war harkaaga wanaagsan iyo barwaaqada Ilaahay ku siiyey alxamdulilah dheh. Waxaanu wadnaa raashinkaa yar, waxaanu u nimid annagu qofkii dhibtu gaadhay. Dee qof walba looma iman. Dee haddii la yidhaha Somaliland oo dhan wax ha la siiyo, ma cid baa ka baxaysa? Cidna kama baxayso. Dowladaha adduunkan ka baxayn. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa wax gaadhsiiya Somaliland iyo ummaddaba. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan bulshada reer Bulaxaar, rag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii xalay waxaanu ka helay muxuu ahay hurdo wanaagsan oo laga yaabo inaanu ku soo noqnoqonno haddii la yidhaahdo, waayo magaaladana waxay leedahay magac weyn bay leedahay. Waxaad degan tihiin magaalo qiimo badan leh, inkastoonan maanta arkin dee wax waaweyn oo ka dhisan, haddana magac weyn bay leedahay. Bulaxaar mar bay dalkaba magaalo u ahayd, caasimo u ahayd, ay caasimad u ahayd. Iska daa wax kaloo la keenoo, xataa waxay lahaan jirtay saylo dadka lagu kala iibsado. Halkay gaadhay wax kaloo dhan markii la keenay ayay lahaan jirtay. Waxaan u malaya innaga cidi nagama iibsan, laakiin qolooyinka Afrikada shishe ayaa lagu kala iibsan jiraa lagu yidhi meesha. Magaca ay leedahay runtii waxaynu doonaynaa inaynu dib u soo celinno haddii alla yidhaahdo, oo ay Bulaxaar Bulaxaarteedii noqoto ayaynu jecelahay. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa dadkeenu runtii waxay leeyihiin gobonnimo fara badan iyo karaamo fara badan. Xalay waan la yaabay meeshii aan u siday mucaawanada oo awrkii ka baxay roobkiina iyagii isagiina noo qalay annagii. Aad baanu la yaabay. Waa gobonnimo aynu leenahay, dadkeenuna leeyahay runtii, oo aan ummadda kale aynu kaga soocannahay weeye. Marka laysu yimaado in muxuu ahaayey la iskaraameeyo, annana diyaar waxaanu nahay inaanu idin karaamayno, wax alla wixii laydin heli karana aan laydinkala hagran. Maalmo dhoweyto degmada waxbaa loo soo diray, iminkana in yaroo emergency baanu wadnaa. Markii la yidhi dee dadkii waxaasaa ku dhacay, wixii kalena way iska daba imanayaan haddii alla yidhaahdo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa roobkaa inoo da'ay nusqaantiisa Ilaahay cawad celin Ilaahay naga siiyo, dhulkana Ilaahay barwaaqe iyo bashbash inooga dhigo, waxa inoo soo hadhana Ilaahay inoo nimceeyo inoona badiyo haddii alla yidhahdo Ilahay ka baryaynaa. Runtii dadkiina halkan yimid ee sharafta leh, sidii la sheegay waa la kala jilicsan yahay. Horta dadku wuu iska jilicsan yahay asalkiisaba, laakiin waa lasii kala jilicsan yahay kulliba. Laakiin dumarka, raggu ha iska qayile, dumarka kulli horta qadin mayno kiilo kiilo waxaan u helaba. Waxa yareenu idiin reebno, waxaanu jecel lahay sidaa u kala waxaysan tihiin ee u kala jilicsan u qaybsataan. Odayaashiina magaaladuna ay idinku odayaal noqdaanoo, maadaama imika halkan waxaa laga sheegay laba magaalo, midna tahay Ceel Sheekh, tuuladii kalena tumay ahayd Qabile, oo ay ka warrameen xoolihiinay saa u daadsan yihiin. Dadkii xoolahaa lahaana dee waxay haysteen waxa koobkaa yar ee caanaha ama carruurta neefka uga maalaan bay ahayd ayaa cunto u ahaa. Hadday ilaa maanta sidii yihiin, haddaynu kuba gaadhno, bal in horta iyaga nafta ku qabanana waanu jecellahay oo aynu wax gaadhsiino idinkoo isaga raalli ah. Wixii dambena way cid kale inama caawin, waa inaga dhexdeenna insha Allahu. Caawimo kalena waa inaynu helana waanu rajaynaynaa. Marka waxaanu leenahay wixii halkan laydinku reebana Si wanaagsan u qaybsada, haba yaraato, waayo deg deg bay ahayd. Midna waan idiin sheegayaa, runtii dalkao dhan masiibadu way ka dhacday, haddana Bulaxaar baan ugu soo horreeyey anigii waftigayguba. Sababtu waxa weeye dhibaatada badan halkan ay kusii dhacday, hala kala badnaadee. Sidaa awgeed baan idinka idinku soo horreynay. Waxaa kaloo insha halkan inaan ka sheego, guddoomiyaha degmadu wuxuu yidhi askartii way nagu yar tahay. Arrintaa waxaanu codsaday in loo ansixiyo ilaa lix nin bay imika howlgeliyeen oo deegaanka ah si ay nabadgelyada u ilaaliyaan. Horta lixdii nin waan idiin ansixiyey oo askar bay noqonayaan haddii Alla yidhahdo. Waxaynu se u baahannahay, waa tan in magaaladu dib bay usoo noqonaysaa, laakiin halkii ugu liidatay baynu ka bilownay dib u soo noqoshadii. Waxaa la yidhi halkan waxaa laga dhoofiyaa dadka iyo xayawaanka. Hadda waa imika habeen dhowto doon halkan ay ka baxday baa la yidhi ilaa idinkiiyo idiin dhexaysa muxuu ahaye Fogaxo. Dadkii oo doontii lagu gurayo, dumarkii iyo carruurtaba ay qaylinayaan oo laysku riixayo markay qaadi weyday. Dee annagoo Hargeysa joogana waan maqalay qayladoodii, idina waa maqlaysay marmar markii dadkaa meesha laga gurayey. Marka askartaa waxaan idinku kordhinayaa inaan dad dambe iyo xayawaan dambe, ugaar dambe aan laga dhoofin. Waxaan kaloo idiin sheegay halkan waxaan idiin soo dejinaynaa waa kan janankaybu ila socda ciidamada badda, iyagana ciidan baanu soo dejinaynaa haddii Alla yidhaahdo, ciidamada badda ah oo doonyahoodii wato intan ka badan wata. Wixii maanta laga bilaabana Somaliland idinkaa uga wakiila inay ilaalisaan xeebaheedan quruxda badan ee dhararan, inaan dadka iyo xayawaanka midna aan laga dhoofin, wax dhibaatooyin nooga soo galaana aanay jirin. Rag iyo dumarba waa ka siman tihiin. Askartaa aanu idiin badinin ama aanu idiin keeni doono, wixii aad soo aragtaan kuwaasaa u sheegaysaan oo leedihiin war halkaana islaam baa ka soo degtay aanaan garanayn, halkaana odaybaa ka dhoofay oo badda lagu sii waday. La shaqeeya, wada shaqeeya.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.